Ina Xasan Xoosh ee shiikyada ridiyey nimankaa ictisaamta ah aynu ka hadallo, oo wuxuu weliba hadalka Berberaawi waxa ku jirtay: "War annagu dalkiina iyo dowladdiinaanu idiin ilaalinaa, dhallinyarooy." Bal haddaday anigu hadalku sidaasuu ahaaye, eedu ma yacni waxa
Maasha Allah.
Wallaahi waan kugu raacsanaa.
Ninkana dhiiqu ku geliyo, Dhiiqu ku geliyo.
Dhegeysanayay. Dhegeysanayay.
Dhiiqu ku geliyo.
Markaad ahayd shiikhyadeenaas dowladdeena taageera, aad baan ugu qushucsanaa, waa ku dhegeysanay. Waa run, Sheekh Barbaraawi ina Xoosh nimankaas maaragtay le dowladda ha la ilaaliyo oo amniga ha la ilaaliyo, waan kugu raacsanaa. Laakiin markay timaado firqadaha iyagu isu haystaan iyo in la yidhahdo hebel Sheekh Mustafe, Sheekh hebel, waxaas iyada xasaasiyad bay keenaysaa. Dadkeenuna waxay ku dhisan yihiin Ha, magacyada iska day.
Iska dayno, eeg, magacyadooda.
Hadda iminka aad leedahay ictisaam aan dhaleecayno, waa sax, ictisaam waa cadowga qura ee Somaliland leedahay.
Ha, me taas.
Laakiin markaad tirahdaan Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, ee xasaasiyad bay keenaysaa, qabiil bay keenaysaa, dadkeenuna waa dad xanuunsanaya.
Me aniga lafteyga magacyada ma jeceliy, naga badaaya magacyada dadka.
Ha, aniguna ma doonayo in meelaha lagaa hadalhayo oo la yidhahdo gabadh halkaasoo waa gaaladahoo maalin kasta wadaadadu waxay kaga khudbadayaan dad YouTube ah ayay kaga khudbadayaan masaajidka.
Gaalada ma Uga saarayaan hadda.
Ilaahay.
Topiga kala, topiga ha qaldin. Topiga waa sax, ictisaam waa lagu soconayaa.
Alayo waxay cabsidan Inaad cabsidan kugu jirtaa maxay?
Annagayna soo weerareen. Topiga ha lagu socdo yaa loo
Iyaguba dadkooga Daaroodkaa kuma tilmaamaan gaale, se kuwayna ugu tilmaamayaan.
Maya, waxaynu samaynaynaa wixii magac
Hala cabsidan haysta isaga gaar ahaan waxay tahay, maasha Allah.
Waxaynu samaynaynaa wixii magacyaa baynu iska daynaynaa totally, cid baynan magaceeda sheegin.
Ma cid ma sheegina, laakiin eeg, yani kaale midda kuu sheegaya, cid Ilaahay un baanu ka cabsanaa, Ilaahay unbaa adduunkana keenay, Ilaahay baanu ka cabsanaa.
Arrin waxaynu eeg, hadalku wuxuu noqonayaa hadalkaa Sheekh Berberaawi yidhi, hadal iikaan gowla, hadalkaa Sheekh Berberaawi yidhi hadal saxa ma yahay oo aynu ku raaci karro?
Qof
Waxa uu ka hadlay wax saxa ma yahay?
Waa sax, waa ogolahay. Maasha Allah. Weliba Berberaawi in badan buu ka hadlayay oo taariikhdoodu ka sheekeeyey oo say ku aasaasmeen buu ka sheekeeyey oo sida qolada Arsenal uga go'day inay Arsenal isku fikrad yihiin oo mabdicii Arsenal ay wataan buu ka sheekeeyey. Innagana waxa weeye nio dad shaqaalaha bay nagu dhex samaysteen dadkaasu. Hadda beri qoraal waxaan qoray 2018-kii, waxaan idhi: "War ahlubeyt baa meeshan ku nool, qofkaan ahlubeytka ahayn isagaa qaylin doona," baan qoray, moogtahay, oo odhan doona anigu ma ihi. Dad badan baa qayliyo yidhi anigu ma nihin, moogta. Telefoonada dib laygu soo diray horta, maasha Allah.
Waa qofkee qofka qaylinaya?
Maya, eeg eeg dadka.
Waan tuuraya, ka yar mar horena way soo qabtay, war naga tuurto. Ah, ku soco.
Marka anigu waxaan leeyahay, mabda aan leeyahay waxa weeye, war waxaan meeshan xilliga aakhiru zamaanka la galay, reer Sheekh Isxaaqna arrimo badan baa ku imanaya. Dadkii aan intii aan reer Sheekh Isxaaq ahayn horta nimankan
Adiga laftigaa gowlalaalow, gowlaalow, eeg, marra Sheekh Isxaaqiyad baynu ka hadlaynaa, marra Somaliland baynu ka hadlaynaa. Ma Sheekh Isxaaqiyad baynu u hadalnaa mise Somaliland? Bal sidee bay
Urinayaan, waxay ka dhex urinayaan iyagu Somalilantiiba, waxay ka dhex urinayaan Somaliland. Waa runo, beelo badan baa degan, laakiin beelihii badnaabaa waxa ka dhex urinayaan reer Sheekh Isxaaq bay. Horta hal mid in la fahmaa wacan. Halka midaa la fahmayaa waxa weeye, dadka reer Sheekh Isxaaq ee ama reer Somaliland ba isku wada dar, Somaliland degan, Soomaalida kale waxay u haysataa inay ka caqli badan yihiin, inay ka dhaqaalo badan yihiin, inay ka cilmi badan yihiin, inay ka af Soomaali badan yihiin, inay dhinac kasta kaga wacan yihiin bay u haystaan. Marka waxaa dhacda dadku markay saa tahay, xaasidnimo wax la idhaha meesha timaada. Xaasidnimadaa waxay rabaan in, ma garanaysaa, dadkaasu sidee anaguna aanu dhibaato ugu jiraayo, aanu qaxoonti iyo rafaad iyo dhibaato ugu jiraa, iyaguna ay magaalooyin
Laba qof oo aan gastiga ka baxaynin baan la hadlaya. Waan idin soo qabtay qofkan Carabida uu qoran yahay Ridwa iyo mooy wax u qoran iyo gabadha Nuure Axmed u qorantay.
Magaalooyin
Waan idin soo qabtay, muudka ma gelaysaan mana hadashaan. Markaa sanqadhna waa idinla socotaa, muudkana ma gelaysaan, haddana imkana gastigaa 10 jeer soo gelaysaan. Maxaan
May maqlaysaa? May maqlaysaa, maasha Allah?
Ha.
Inaadan waxa weeye, yani waxaan horta xasad bay ku baysgaraysantahay, xasad bay ku baysgaraysan tahay. Waxa weeye, sidee anaguna rafaad ugu nool lahay, idinkuna aad waddankiinii hooyo oo aan ajaanib idinku haysan oo ciidamo shisheeye joogin oo, ma garanaysaa, ay dhibaato kala joogin. Markaa dacaayadahan waxyaabaha ay usoo sameeyaan ee caayada usoo sameeyaan dad 100% muslina, 100% diinta ku dhaqma, 100% dhaqankooda wanaagsan yahay.
Shakhsiyan dadkoodu ay shakhsiyadda biniaadanku ay dhaqankooda wanaagsan tahay, dad isxaasida aan ahayn, waxyaabo badan bay arkeen eg dusha. Markaasaa daraaddeed innagu waxaynu u baahan nahay inaynu sidaa qaawanay u hadlayaan sideedoo kale ula hadallo. Barbaraawi, Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Cabdikariin Xasan Cusba waan ku taageersanaya. Anigu waxaan leeyahay nimankaa, nimankeennan kale waa iska local, laakiin nimankeena, nimankaa maaragtay iyagu nacaybka gaarka inoo qaba inaynu iska difaacno, af iskaga difaacno, aynaan ka cabsanin oo odhanin hebel iyo hebel baa xanaaqaya, hebel iyo hebelkanu dee khasaarun bay nala dhex joogaan. Marka saasaan aaminsanaya anigu. Ku socdo.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waan salaamay adiga iyo
Un kaa qaaday soo dhoweynaad waxaan siinayaa.
In yar halkaa ma ka idhahdaa?
Ay way hay.
Eeg, Gowla laale waxaan ku raacsanahay horta waxa weeyaan inagu waxaynu ka hadlaynaa qabyaalad uun, horta runtii ma wada aha.
Fogaatay. Dadkana qabyaaladda
Laakiin reer Somaliland wadaadadooda, inagu waxaynu nahay dowlad baynu nahay, dowlad iyo shicib baynu nahay. Dowladeennu waxa weeyaan, macnaheedu waxa weeyaan dal baynu nahay, dowlad baana inoo maamusha. Laakiin wixii ku tacadiya qarannimadeenna, ama shiikh ha noqdo ama wadaad ha noqdo ama qof Soomaaliyeed ha noqdo, cidduu doono ha noqdo, wixii inaga inaga soo horjeeda, wixii u jawaaba ee ka hor yimaada ee runta u sheega, waxaynu leenahay wax kaloo inagu halkan kama lihine, shacabkeenaynu baraarujinaynaa oo lena waar shacabow, dadkiina wanaagsan ee dalka difaacaya, ama siyaasi ha noqdo ama shiikh wadaada ha noqdo oo qadiyadda difaacaya ee taageera oo taageero u muujiya, oo tuugtaa dibadda joogta sida tuug dadkoodu taageerada ugu muujinayo ee nac.
Insha Allah muuqaalka subscribe saar. Hadii markuu rasuulka muuqaalkan kusoo gaartay, subscribe noo saar, sina share garee, like garee ayagana.
Telefoon baa kugu soo dhacay mise waad dhamaysa?
Maya, ma dhamayna, waxba ay soo galeen aan garan waayo, dagaal bay soo galaan u malaynayaa ya.
Dagaal baa layna kula jira caawa oo dhow.
Wallaahi bilaahi, waxbaa laysoo saasaa, waxbaa ay soo galay aan fahmi waayo, meeshii ba iga kharibay kow dhe.
Ay.
Waxa weeye ciddii dalkeenna soo weerartaa ee af iyo adinba ku soo weerartaa, waxaynu doonaynaa inaynu inaguna difaacno oo cidda difaacayna calal aqali taageero siyaasiga wanaagsan ee dalka difaacaya ee u jawaabaya dadka khariban ee midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo amnigeenna ka horjeeda. Siyaasiga wanaagsan ee u jawaaba in la taageero, lagu raaco, lagu ammaano, taageero loo muujiyo baa muhiima. Wadaadka Sheekh Barbaraawi ha noqdo, sheekhuu doono ha noqdee, sheikha ina dalka iyo dadka u hadla in la taageero oo lagu ayido weeye, oo aynu kaga hadalno baraha bulshada oo taageero u muujino. Arrinta muhiimka waa arrintaa weeye. Qabyaaladana inaynu ka dheeraano oo reeraha dhexdeena aynu ka fogaano oo arrinkeenu uu noqdo arrin guud baa muhiima. Marka ay reerkeena joogtana reer Sheekh Saxaaq ha joogto, markay kasii sarreysana Somaliland ha joogto. Sheekh nimadana markaynu reer Sheekh Saxaaq nahayna, macnaheedu maaha inaynu dalka ku dulmiyayno, ee waxa weeyaan inaynu inagu midnimadeena intaynu ka shaqayno, dadka kalena midnimadooda raadino, oo dabeedna inaga oo midaysan dalka wada difaacno. Taas baa looga jeedaa, laakiin wax halkaa ka sokeeya ma jiraan. Intaasaan anigu maaragtay leeyahay, ha la taageero wadaadadeena wanaagsan, dalkana ha la difaaco, dadkana ha la mideeyo.
Laba kelmadood halkaa ma ku darsadaa? Maasha Allah, ee mise waa laiga soo horreeyey?
Inaan me waxaan siinayaa Maxamed. Maxamed baa kaa soo horreeyay. Maxamed ow soo baxa. War duuliyow soo noqo, bal duuliyow. War heedho oo heedho, qoladii horta Khaatima Ibliiski miyay ma waxay bedeleen calankii? Bal duuliyow soo baxa. Waxaa duuliyow dhegeyso. Maxamedow, maxaa Maxamed? Okay, Maxamed ma joogo. Way ku soco bal Somalilander boyow.
Horta anigu laba midun baan yar kala saari lahaa oo aan laynoogu khaldin. Waxyaaba badan baa isdhex socda. Waynu ognahay markaynu dadka af Soomaaliga ku wada hadlo oo dhan nahay, reer Somaliland iyo Soomaalida kale ee walaalahana ee muslimiinta af Soomaaliga ku hadla, waxaynu ognahay diimo waxa weeye waxyaabo kala
War Soomaalida walaalama nihin, yaa inagu yidhi horta Soomaalida walaalaynuna?
Af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo dee diinta unbaa walaalay ku noqonay, soo maha?
Ahe.
Marka waxaynu nahnaa walaalaha
Soomaaliga xitaa waynu ku kala duwanna oo kala af Soomaaliya aynu nahay, innagaa isku suba u hadalla.
Absolutely. Dialect iyo lahjad baynu kala leenahay.
Diintaa laakiin dee diintaasina walaal ku nahay, diintana ummadda Islaamka o dhan baa ku walaalaa.
Absolutely, laakiin anu waxaan odhan, aragti ahaan waxaan odhan lahaa, arrimaha markay noqoto diinta, dhulka Somaliland wadaadadeena iyo culimadeena waynu ognahay, waxay qaateen policyga waxa siyaasadda la yidhaahdo. Dalku dowlad iyo waxa weye xukuumad buu leeyahay, mucaarad iyo muxaafid, whatever cidda doonta ma ha noqoto, inay waxa weeye lowga iyo sharciga ay raacaan. Wixii intaa ka soo hara markaa haddaba culimadeena inagu inaynu kala qaybino ama waxa weeye lahjada u kala samayno, anigu arrintaa waan ma yar taageersani. Culimada waxaan u baahannahay inay soo saarto dad educated, diin wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, dalka iyo dadkaba waxtar u leh, diinta Islaamka waxtar leh, hooyooyinka, ubadka iyo caruuraha. Arrintaasna anigu in badan anigu baraarujinaya, aan riixaya inta ka aamusan iyo inta ka hadashayba.
Laakiin baladaygaadi waxaa jira niman diinta ku adeegta oo Soomaaliyeed oo haddana iyagu dhinac markay doonaan siyaasad ka dhiga, siyaasadeeya, markay doonaanna qabyaaladu isticmaala. Waxaa laga yaabaa kooxo kuweena ka mida inay iswataan oo saaxiib yihiin oo isku shushubtaan, kooxo kalena way kasoo horjeedaan. Waad ogtahay adduunyada oo dhan bay ka jirtaa urura diineedo, wadamada Islaamka oo dhan urura diineedo lagu kala aragti duwanyay baa ka jira. Kuwanba dad Islaam oo diin sheegta bay sheegtaan. Kuwan yidhi halays dee maaragtay halaysdilo oo halaysqarxiyo, kuwaasba waa dad dee muslima, muslim bay sheeganayaan oo way shahaadanayaan. Marka adigu gedi kii kaste ilaa kuwaa miyaadba waxaad leedahay waa seen baad leedahay miya? Maxaad ka wadaa bal halkaas caddee.
Wixii arrimaha diinta khuseeya ee dabadda inagaga yimaada, mar walba anigu waxaan leeyahay culimadeenna iyo wadaadadeenna waxay noqonaysaa mushkilad kale oo cusub oo dhexdeenna ka bilaabantaa, ama aynu waxa weeye aynu qayb ka noqono, inaynu haddana marka policygii iyo siyaasaddii aynu walaalaha muslimiinta af Soomaaliga isku hayno aynu isku hayno, mushkilad kale oo diimeed baynu isla gelaynaa. Marka walaalaha af Soomaaliga ku hadla muslimiinta ah aynu jaarka nahay, arrimaha policyga uun inaynu mar walba debatekeena ku salayno.
Laakiin iyagaa kuu isticmaalaya, ka waran?
Waxaan u malaynayaa dee inaguna dad wax bartay, aqoon-yahana waan leenahay, haween iyo ragba wixii fahmaya, dad loo jahliyeyn karaya ma nihin. Arrimaha laynoo isticmaalayo innaga yaa laynagaga faa'iidaysan.
Ee weliba haddana intuu si toosa u hadla yidhi hadhow bay odhan doonaan waa qabyaalad yeelkadeeda, ee sidaa u hadlaayay, haddii uu yahay kulli yani nin Islaam ahoo islaan dee waa nin muslim uu sheeganaya, laakiin haddii waxa uu sheegayo uu ka run sheegayo, miyuunan ahayn inuu si wanaagsan oo taslaax baynanaaso intuu ummadda u dhex galo, intuu inoo dhex galo, iyagana la hadlo: "Waryaada dhiigga qubanaya joojiya, dhiigga Islaamku waa xaaraan. Haddii xitaa dowladdu wax ku khaldantay, dowladday jooji, adigaa wadanka ka dowlada, xabadda bal horta adigu jooji"? Inuu dhex ordo, gocad qaato, culimo kiciyo oo sidaa u dhex galo, hadday ka dhabtahay waxaanu sheegayaa, miyaynan sidaa ku qurux badnayn? Mise waa inuu qayb la saftaa oo yidhahdaa jahaatama oo dagaalama? Haddana kuweeni uu isticmaalaya leeyahay culimada Islaamkan gogol u dhigaya. Siday usoo yani arrintu hadalku saasuu ku yimi iyo Sheekh Berberaawi oo ka hadlay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Waxaynu u baahannahay inaan inaga victim iyo mushkilad dhexdeena aan laynagu abuurin. Barnaamijyadan wax kasta oo Somaliland imika gudaheeda laga fulinayo, culimo iyo siyaasadba ha noqoto, dabaddaa laynooga keenaa.
Marka haddaynu iska qabana ka waran? Eeg wixii dana gaara u adeegaya, eeg wixii inagu awalba dee dad ururadaa ku jira waynu iska celin jirnay, waynu arki jiro dalkeenna markay arkaan inaynan waan ku siinayaa bal horta xaajigaasaan siinaya. Ku soco Siciid Muusow, xaajigaas inaad irmaan siinaya oo qof walba important ah. Siciid Muuse, ma joogtaa?
Ma joogo, ma joogo, raalliga ahaada.
Dee mamuudkaan ku geliyaa marka.
Waa meel baan maraya halis oo ma hadli karin, raalli baa ahaanaysaa.
Ay waay.
Adeeray, Somali Boy, wax ma weydiin karaa anigu?
Hay, weydiin.
Somali Boy, waxaan ku weydiiyey horta anigu waxaad ka hadlaysa runtii.
Horta magacayga Somali Boy lama idhaahdo in adeer.
Halkaasay ku taallaa Somali Boy, wax kale adu sheegay.
Waa Somaliland Boy, waa Somaliland Boy.
Somaliland Boy, sorry, raalli ahow. Somaliland Boy, su-aal baan ku weydiinayaa in adeer. Waxaan ku weydiinayaa horta waxa aad imika sheegtay ee ay maasha Allahna dhowr jeer kugu celcelisay, Jawaabahaad ka bixisay maan fahmin. Victimskan aad leedahay inay victim waxa weeyaan, meesha waxaa laga hadlayaa nin sheikh ahoo Berberaawi la yidhaahdo oo shiikheeniya oo magaalada joogaba wuxuu difaacayaa Somaliland iyo territorygeeda, wuxuu ka difaacayaa nimanka Ictisaam la yidhahda dibadda ka jooga ee koonfur jooga ayuu ka hadlayaa. Anigu markaan kuu sheego, anigu Berberaawi baan toosu raacsanahay fikradiisa iyo siduu u hadlaayo. Adigu Berberaawi ma raacsantay culimada reer Somaliland waxa ay kaga jawaabto waxa koonfur inagaga yimaada, mise waxaad adigu tahay nin dhexdhexaad ah oo u arka uun shuyuukhda sheekh inuu shiikh yahay, ama Ictisaam ha noqdo, koonfur ha joogo, ama halkan haynala joogo, shiikheeni dalka difaacaya ha noqdee? Adiga labadaas may kuu sameeyey? Su-aashan weydiinaya waa taa.
Inaad waa su-aal muhiim ah. Anu mar walba absolutely waxaan kasoo horjeedaa culimada Somaliland inay siyaasadda dalkeenna ay culimo ka noqdaan oo dalkeena iyo ummaddeena culimo ka noqdaan oo dalkeena iyo ummaddeena wax baraan oo ay caqliyan u baraan baan anigu aaminsanahay. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay
Weli inan kale isma cadaynin. Maxaad ka wadaa?
Culimada
Eeg, Somaliland dhexdeedu isma haysato, wax fahan. Eeg, Somaliland dhexdeedu isma haysato culimadu, laakiin dhagaxa xagga shishe laynagaga soo tuuraayo baa laga hadlaya. Laga yaabay qaar la aragtiina dee inay Somaliland joogaan, taas laftigeeda haddaad doonayso.
Ah, dad la aragtiya hadday joogaan, taas waa baab kale.
Adigu okaadi, intaad wax kalaba ka tagto, ma nin Sheekh Berberaawi hadalkii uu yidhi ee Somaliland dhexdeedu doodi kama fura, ma nin Sheekh Berberaawi hadalkii uu yidhi ku raacsan baa tahay mise waxbaad ku saluugsan tahay?
Anigu waxbaan ku saluugsana.
Dee adigu de waa dhanka kale u socota oo dhagala wax maqal waayo, masha Allah.
Maasha Allah, walaa yar si yar kalaan dhigaya. Anigu waxaan ku saluugsanahay, anigu guud ahaanba Somaliland iyo culimada joogta marka laga yimaado Sheekh Berberaawi, waxaan u baahanahay inay noqdaan culimo ummadeeda iyo dadkeeda wax barta. Inaguna
Wallahi waa lala haadi.
Wax ma kuu sheegaa?
Maya, one minute.
Ku salaamay inaadeer, maasha Allah.
Degmay, one minute isiiya.
Ayaro suga.
Degmoy, si degmoy, udaa, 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 please, udaa.
Jay,
One minute kuma raagaye, one minute.
May iska wado. Ninkaa waxaan kuu sheegayaa inuu qolooyinkaa inaga soo horjeedo uu ku dhex jiro.
Maasha Allah.
Dee waaba
Maasha Allah, horta topicga waxaan arkayay kalaa oo topicga qasay. Mar baan soo dhex galay, ma jecleen inaan soo dhex galo. Yaan laydinku cabsiinin, aniga halkanaa laygu soo weeraray, waa aniga idiin sheegi jiray.
Waa run.
Waxay qaadi karaan nimankan ma jirto. Yaan laydinku cabsiinin. Wuxuu kugu cabsiinaya Hargeysa masaajidada lagaa sheegaya. So what? Hargeysa wixii raba ha laga sheego, dadku way ku yaqaanaan. Laakiin topicga waa in lagu socdaa, waana in la magacaabaa qofka Ictisaama. Mustafa oo kale iyo qarannimada Somaliland yaa weyn? Su-aashaa waa in la isweydiiyaa.
Qaar baa u isticmaalay jayow oo reernimo durba.
Haddii Haya, Ictisaam qofka ah, maasha Allah, waa in la sheegaa, waayo cadowgu ma kala laha reer, ma laha qof kale, ma laha qabiil, ma laha. Waxaa weeyaan Somaliland yaa ka weyn? Cid walba Somaliland qarannimadeedaa ka weyn.
Ilaahay.
Marka haddii qofka ina adeerka hadduu yahay, dee aday mas-uuliyadda ku saaran tahay soo qabo. Mana aha in topicga laydinka duwo oo laydinku cabsiiyo Ictisaam baa idin sheegaysa iyo Ictisaam baa kan qabanaysa iyo Gowlaalle wuxuu sheegaya waa run weeyaan, waa shayaadiin nimankan. Marka ma raba anigu inaan aan maaragtay waqtigan topicga soo geli lahaa ma aha, laakiin yaan laydinka cabsiinin. Qofkaad rabtaan magacaaba, qofkii qarannimada Somaliland ee shayaadiinta la socda ha la magacaabo, yaan loo joojinin. Marka waad mahadsantihiin, ku socda. Degmo iga raallo.
Degmay soo gal, degmo. Dadkeennii baan eg, haddii maaragtay duulaan qaawan aynu wada qaadno oo jiibta iyo jaanta isla helo, wixii waynu ka adkaan karnaa. Laakiin haddii maaragtay meel meel inagoo kala filiqsan ay noqoto oo meel meel aynu ka hadallo, anigu waan qabaa, yani taas laftigeedu waa yaro weakness baa de maaragtay qofkii keligii ama qolkii keligaha soo gelaya. Laakiin haddii dadkii weerar aynu ku qaadno oo maaragtay arrintaa aynu si fiican uga hadallo, dee waynu iska celin karnaa. Waa runo. Degmay, bal soo dhawow.
Mar alkaa markaan idiin soo galo buu telefoonaduna hawada ka soo baxaa. Waalidaayade ya inaadeer, waxa weeyaan nimankan Ictisaamka la yidhaahda uu sheekha sheekhlaya umule sheekhna maaha, shaydaanku uu madax u yahay. Waxay sameeyaan dhaqaalahay ururiyaan, dumarkay masaajidada ku haystaan la Yurub, Lacagtay ururiyaan, masaajidaan dhisaynaa bay yidhahdaan. Lacagta waa la qaadaa, inta masaajidka dhul lasoo doondoonayo waa la kala macaashaa, baayac mushtar baa la geliyaa, kuweenana waa la iibsadaa. Masaajid yar baa loo dhisayaa oo leeyahay halkaa ka khudbadayo, dowladdiina u kala tiriyo, dadkiina qaar baro, nationalism noqo oo qolooyin kale u dood. Sheekheenna waxa ku fiican
Soomaali noqon, Soomaali waa isku mid dheh.
Soomaali waa isku mid. Hadday Soomaali isku mid noqonayso, ma annaka anagu isku mid ka dhigayna mise kuwii magacii Soomaaliyeed sitee, dowladnimadii sitee, dadkoodii u kala eexanaya? Horta xaqa in la arko, in la sheego miyaanay hayn? Dowladda Soomaaliya sheegatayee adduunka lacag ka soo cunaysa ayaa cadaaladda laga baran lahaayo. Dadkeeday dhex taagantay, banka la dhacaysay, kala diraysay, cunaysay, qaar sexual molesting ku samaynayso, kuwaasay u eekaayeen inay cadaalad u raadiyaan. Dad iyagu tashaday oo waxoodii xalistay oo wixii u yimaadaana ay ku dhex nool yihiin. I have no reason waxa loogu kacayo ee kolba loogu abtirinayo. Ee kitaabkii Ilaahay waa kanaan dhiganay, waa kan imka ku jira teleefonkayga, aayad kastaba macnaheedu halkaasay ku qorantay. Ma cid baa markaa la dagayaa diinta la baraya? Waxba yaanayna barina iyo waxay isu anfacaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi waxa islaamka loo yaabaa marka sagaal iyo waxaa la 72 farqadood ay diinta islaamka u baxdo, waa maalintaas, waa yoomalqiyaamkii waa loo dhow yahay. Markaa nimanka diinta ka been sheegaya ee axaadiistii nebiga ka been sheegaya ee dadka dhiigooda isugu baaqaya in la laayo oo qaarna lala jihaatamo, qaarna shaar qabiileed loo huwado, anu kuwaasi anu ninkaa nin Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay u dhow oo diin haysta anuma aaminsanin. Dadka kale hadday aaminsan yihiin, islaamku waxaa lagu yidhi hadduu xataa gaaljaarkaaga yahay, lakum diinakum waliya diin, waxu sheeg, waani, faraha ka bax. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam aasaartii looga diiday inuu reerahoodii ka daadiyo waxay caabudi jireen sanimadoodii, oo lagu yidhi adigu massageka u gee, faraha ka qaad. Marka dadkan halkay ka khaldan yihiin? Marka Sheekh Barbaraawi waan taageersanahay. Ninka reer Somalilandna kuwa xoola ka soo qaatayee xoola lagu noolya waa la haysta. Ninkaas waa nin la iibsaday, Ilaahay na wuu ka fogaya kaas. Mar haddaad diinta islaamka ka been sheegato oo lagu yeeshood qof bilaadana caabudayso, Ilaahay waxba le lama caabudo, Ilaahay waa keligii. Markaa ninka reer Somaliland ee nagu dhex nool ee nabadayada cunaya ee nabad ku degan ee ku baayac mushtaraysanaya ee haddana qarannimada Somaliland ka hor jeeda, anu kaa waxaan u aqaanaa in la isaga lala shihitamo, meesha laga saaro. Annaka Sheekh Umarna waxba yaanu sheegay, shalay Al-Shabaab buu ka mid ahaa, ina Godanaa kasoo eryaday Al-Shabaab oo dibadda ka dhigay. Markaad eegtana inta badan culimmada fundamentalismka islaamnimada kasoo horjeeda, dadka yidhaa laaya, Gebigooduba Qur-aanka waxay ka yaqaanaan baaba iska yarba.
Magacooda jooji.
Qur-aanka waa la akriyaa ya Qur-aanka qofka waan akriyaa, waan aqaanaa. No, every xaraf kastaaba meaning buu leeyahay iyo macnuu ku fadhiya.